Inta meelaha lasoo saaray la leeyahay Soomaaliya cambo loo soo dhoofiyey. Social media faa'iido badan wuu noo keenay, dhibaatana wuu noo keenay. Dhalinyarada hadda soo korayso si dalka ay ugu soo noqdaan, adeeradan oo isku qaldamaayo ay u bartaan, abti iyo adeer u kala bartaan. Horta dalkii dowladda waxay u diyaarisay strategic, ii sheeg, aan kula dagaalamayno Al-Shabaab. Al-Shabaab dagaalkeeda waxaan gaarsiinay runtii meel gobollo badan oo Soomaaliyeed oo 17 sano cunugii jira aanan dowlad arkin inaan maanta gacanteena soo galeen, amni heleen, adeegyo gaareen. Kuwa kalena insha Allah waa ku guda jirnaa. Ilaahay idinkiis sanadkan dhammaadkiis waxaan rajaynaynaa gobollada ugu badan iyo deegaanada ugu badan inay dalka ay amni noqon doonaan oo dowladda gacanteeda ku jiri doonaan. Saas darteed marka waxaan rabnaa haddii amnigii laga shaqeeyey, deen cafintii laga shaqeeyey, dalkeena uu ka fursad badan yahay dalal badan oo Afrikaan ah. Haddii, ii sheeg, maantu nuqabateyntii xubka la qaaday oo nimankii aan la dagaalaynay iyo annaga aan isku tabar ahaan doonin oo tabarteen ay ka badan tahay, dowladdu dadaalkaas hadday waddo waxay u baahan tahay garab istaag. Garab istaagga aan rabna marka ma ahan kii hay'adaha, ma ahan kii oo ii sheeg na soo gaara lacag la'aanaan, yacni abaaraa dhacday na soo gaara, biyaa soo furmay na soo gaara, ma ahan. Garab istaagga aan rabna waxaa waaye garab istaag dhab ah oo dib u dhis ah. Dib u dhiska marka yaa wax ku darsan kara? Waxaa wax ku darsan karaa dib u dhiskan dalka dadka iska leh. Dadkii dalka lahaa caaw intay fadhiyaan, kuwo kalena fariintaa gaari doonto. Marka waxaan rabnaa qodobka koowaad inaad gacan ka geysataan. Kow, qurbo joogtii inay gacan ka geystaan wax soo saarka. Maalin Soomaali dhan ay wada qaylisay waxaa jirtay cambo lanoo soo dhoofiyey. Sawirka inta meelaha lasoo saaray la leeyahay Soomaaliya cambo loo soo dhoofiyey. Soomaali qofka haddii beerihii uu ka cajisay mase culeys amni mase wax ka qabsadeen, qof kasta wuxuu og yahay Soomaaliya inaan cambo loo soo dhoofin karin, Soomaaliya inaan moos loo soo dhoofin karin, Soomaaliya bariiskii lanoo soo dhoofinayo iyo masagadii isku qiimo noqotay hadda. Marka waxaa meesha ka maqan wax soo saarkii. Marka waxaan rabaa inaan codsanno dadka micnaha leh, aqoonta u leh, dadka lacagta haysta, dadka wax ku darsan kara gacan inay ka geystaan wax soo saarka. Qurbo joogta adduunyada kale markaa fiiriso waxay gacan weyn ka geysteen casriyeynta iyo arrimaha la xiriira tiknolojiyada. Haddaad fiirisaan dalalka tiknolojiyada ku horumaray, nuclearka samaystay oo tiknolojiyada micnaha ka gaaray, waxaa gacan ka geystay dadka dibadaha jiray oo dalkooda ku noqday. Saas darteed marka waxaan rabnaa tiknolojiyadana sidoo kale inaad wax ku darsataan. Tayeynta arrimaha caafimaadka markaan ka hadlayno, muwaadin Soomaaliyeed lacagtiisa haysto, caafimaad raba ayaa fiisa asoo sugaya wuxuu u dhimanaya caafimaad darro. Haddii marka dadkii ay lacag haystaan oo dowladdii ay dhul hayso oo maskaxdii aqoontii haddii la isku daro maanta dadkan la badbaadin karo. Waxaan isleeyahay sabab maalin kasta dadkeena ay dibadaha u aadaan ma jirto. Fursadna way noqonaysaa, kaalmo ma ahan, ganacsi waaye. Isbitaallada la aadayo lacagay qaataan, lacagaan ku bixinaa. Sidaas darteed isbitaallo tayo leh inay furtaan oo maalgashtaan oo dalka ka furtaan. Keli Muqdisho ma ka hadlayno, waxaan rabnaa inay wax ka geystaan ama maalgashtaan maamulada, qof kasta meeshii uu awoodo inuu wax ku darsado. Waxbarashada oo ay ugu horreyso tacliinta sare, jaamacado fiican in la helo. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka aqoonta leh dibadaha wax ku soo bartay dalka inay kusoo noqdaan. Maalgelintaas marka waxay noo suurtagelin doontaa, Ilaahay idinkiis, in dalkeena laba faa'iido u noqoto: in dib lugihiis ugu istaago, mar labaadna dakhliga kor loo qaado. Dakhligaasi annaga cashuurahaas haddaa helno, dalkeena ma u baahna maanta amni keliya u baahan yahay, dalkan kaalmo uma baahno. Aniga maalin kasta waxaan ka soo horjeedaa fikirka in dadkan ayagoo, ii sheeg, wax soo saarkii aan ku tiirsanaan jirnay laga soo kaxeeyo, qaxooti noqdaan, xero ku jiraan, 3 bilood raashin la siiyo ama wax 3 bilood ku filan inta la siiyo 9 bilood ay sugaan. 9 bilood marka waxay noqonaysaa khasaaro. Tusaale markaan xisaabino arrimaha la xiriira waxa soo saarka seasonalka, amase 6dii bilood waxaan soo saari jirnay intaasoo misago iyo gelle iyo digir iyo sisin iyo intaasaa soo saari jirnay. 3 bilood oo roobka iyo falniinka iyo la sugaayo, 3 bilood oo dry ah. Haddana 3 bilood kale waxaan soo saari jirnay. Sidoo kale sanadkii laba jeera waxaan soo saari jirnay. Dadka webiyada haysto iyo dadka waraabka heli kara way ka fiicnaayeen. Maanta dadka Soomaaliyeed aqoontooda waxay gaartay Meel aan qudaarna laga heli jirin, wax soo saar lahaan jirin, inay soo saarto qudaar tiro badan iyo waxyaabo deegaano qaarkood kaafiyey. Marka waxaan rabnaa intaas inaan horta bogaadino oo aan buraarujino, dareenkiina aan usoo jiidano in dalkii ii sheeg. Maxaa kaloo marka aan rabaa inaan xuso?
Arrinta doorka qurbo-joogta difaaca dalka.
Waxaan rabnaa sidoo kale inaan soo jeedino, dareenkiina aan usoo jeedino, haddii marka Soomaaliya maanta meelaha qaarkood ganacsiga ma micnihii baasaboorka Soomaaliyeed ama magac Soomaaliyeed in lagu ganacsado dhib ahaan jirtay, Soomaaliya caawa waxay haysataa inay xubin ka tahay bulshada Bariga Africa oo ay jaanis u heli karaan inay access gareeyaan suuq gaaraayo ama ay ku xiran yihiin 3 milyan oo bulsho gaarayso 3 milyan inay suuqgeen u geysan karaan. Meeshii aan aadi jirnay suuqo yaryar, alaabteena ama badeecadii aan geyno, ii sheeg, ay suuq weyn jirtay. Marka saas darteed waxaan rabaa in ii sheeg bogaadin iyo kadib iyo fariimahaas, waxaan rabaa si gaaraan inaan u bogaadiyo bulshada Soomaaliyeed oo dhammaan u istaagtay difaaca baddeenna iyo guud ahaan xadgudubkii dalka dariskeena Etoobiya ay kusoo xadgudubtay dalkeena. Qurbo joogta waxaan rabaa si gaara inaan u bogaadiyo Guura iyo tiimkiisa. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii si gaarka ula socday mudaharaadyadii aad samayseen, safaaradaha hortooda aad istaagteen, qoraaladii aad samayseen. Annaga sideenaba waxaa waaye social media faa'iido badan wuu noo keenay, dhibaatana wuu noo keenay, laakiin faa'iidada dambaa ugu muhiimsaneeda social mediana idinkaa haystay fariimaha iyo xataa qofkii aan wax qorin, qofkii fariin qaldan soo qoray u jibaabay. Marka taas waa idinku bogaadinayaa. Haddaan intaas ka soo gudbo, khasaare yar wuu iska leeyahay social mediaha. Waxaa ka mid ah YouTube-ka iyo meelo qaarkood lacag laga sameeyo. Waxa lacagta laga sameynaya waxaa la yidhi waxaa ku xiran view, waxa intaa fiirsatidaa lacag lagu helaa. Marka si wax badan loo fiirsado, waxaa qaldamay ithigii iyo wixii yaa qaldamay, cinwaanadii yaa isbedelay. Cinwaanada maxaa ka mid ah? Sir fakatay. Sir maxaa loo sheegaa horta? Sir sootii li qaran jiray. Waxaa ka mid ah arrimo xasaasi ah. Warbixin badanaa idin haynaa arrimahaas iyo ii sheeg oo viewga lagu raadinayo. Haddii laga soo tago social mediaha, maqaam fiicana ka taagannahay. Asigana waxaan leeyahay sida fiican ha loo isticmaalo, sida ii sheeg oo dhibaatada leh. Gebagabadii marka waxaan rabnaa inaan ballan qaadno, caawa bilow bay noo tahay. Wasaaraddu intaas ka badan iyo ii sheeg madax kale ay keeni kartay. Maxay samaysay marka? Caawa waxaan is dhahnay horta annaga dhexdeen aan isbaroobayno.